Bismillah. Asalaamu calaykum. Soo dhowaada walaalaha Helen mar kale. Muuqaalkeena maanta waa muuqaal ka duwan muuqaaladii hore ee waxbarashada. Waxaanu uga hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, anshaxa ama al akhlaaq, sidoo kalena loo yaqaano luqadda qalaad ethics. Anshaxa waa waxa yacni qofka ama shaqsiga uu ku dhaqmayo ama habka uu u dhaqmayo qofka, al akhlaaq. Muuqaalkeena maanta marka waxaanu uga hadli doonaa dhinacyo kala duwan. Marka koowaad waxaanu ku hormari doonaa, haddii Ilaahay idmo, anshaxa islaamka ama akhlaaq alislaamiya. Anshaxa islaamka ama akhlaaq alislaamiya waa falasafiga ka turjumaya ama falsafada ka turjumaysa akhlaaqda, iyadoo la eegayo qeexidda dabeecadda wanaagsan iyo gaarista raalinimada Eebe, radaa Allah. Waxaa laga soocay akhlaaqda islaamka oo khusaysa xeerar gaar ah ama habdhaqanka eray bixin, yacni dhowr eray oo la xiriira ayaa tilmaamaya habka saxda ah ee loogu dhaqmo islaamka ama yani qofka islaamka uu dhaqmo: akhlaaq, adaab iyo ixsaan. Marka koowaad, akhlaaq. Akhlaaqda ama cilmiga akhlaaqda, cilmi al akhlaaq, waxa uu barayaa in ku dhaqanka iyo dadaalka miyirqabka ah ee qofku uu kaga gudbi karo dabeecadaha ama dabeecadahooda dabiiciga ah iyo xaaladda dabiiciga ah ee fitra ama fitrada loo yaqaan, si ay u noqdaan kuwo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan leh. Akhlaaq waa nooc ka mid ah nidaamka anshaxa caadiga ah ee loo yaqaan anshaxa wanaagga ama anshaxa wanaagsan ama anshax wanaagga, kaas oo ku salaysan fikradaha ama dabeecadaha akhlaaqda halkii ay ka ahaan lahayd fikradaha xaqa sida anshaxa Kantian ama wanaagga sida ka faa'iideysiga iyo waxyaalaha lamidka ah. Xadiiska rasuulka sal alla alay wasalam ee Abu Dar, Mucaad ibnu Jabal, wuxuu lahaa: qaala rasuul llahi sal alla alay wasalam: ittaquu llaha xaythuma kuntum wattabic sayi'ata xasana tamxuhaa wakhaaliqu nnaasa bikhuluqin xasan. Ittaqu llah, oo Alle ka cabso, ka cabsada Alle, xaythuma kuntum, meel kastoo aad joogtid, wanaag xumaantaadan haddii aad xumaan samaysid, dabcan bani aadam baa taa, xumaan baa kaa dhacaysa, haddii aad xumaan samaysidna xumaantaada waxaa raacisaa wanaag, way tirtiraysaa. Yani xumaantii hore aa u samaysay ayay tirtiraysaa, wanaaggaas dambe oo aa gadaal ka raacisay ayaa tirtiraya. Dadkana waxaad kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan. Yani dabeecadda wanaagsan, in dadka lagula dhaqmaa dabeecad wanaagsan, deegaanka iyo dadka kula nool aad si wanaagsan ula dhaqantaa, yani waa wax ama markii dhanka islaamka la eego akhlaaq yani xasana, dabeecaddii nabigeena sal alla alay wasalam ama sayidkeena Maxamed sal alla alay wasalam uu ku dhaqmi jiray dabeecadda wanaagsan, xadiiskiisana aan ka arkayno saxiixa. Adaab, af carabi ahaana adab la yiraahdo, marka loo eego macnaha guud waxa ay tilmaamaysaa habdhaqanka islaamka ee la qoray, yani hagaajinta akhlaaqda wanaagsan, qurxinta akhlaaqda iyo dadnimada, yani in qofka dadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa uu qurxisto. Alaaba waxaan aragnaa inta badan dadka Soomaalida inta ugu badan, ama qurba ha joogo ama dalkii ha joogo, meeshuu doonaba ha jooge, in macnaha inta badan sida badan internetka aan uga aragno waxyaala yacni aan wanaagsanayn ama aan habboonayn, haba ugu badnaadeen kuwa dalkii jooga oo aaladaha hadda soo baxay, TikTok ha ahaadan iyo waxyaalaha lamidka oo kale. Dadka inta badan waxyaala aad ku arkaysid waxaa ka mid ah waxyaalo macnaha waxay u badan yihiin aan wanaagsanayn, oo khaasatan dumarku aada ugu sii badan yihiin. Yacni taas waxay ka turjumaysaa dadnimadii oo dhimatay, yani dadnimadii oo aada u hooseysa. Saas darteed akhlaaqdii iyo dadnimadu way isku xiran yihiin. Inkastoo fasiraadda baaxadda iyo tafaasiisha adab ay ku kala duwan yihiin ama ay ku kala duwanaan karaan dhaqamo kala duwan, mowqifka shakhsi ahaaneed ee ilaalinta xeerarka dhaqanka qaarkood. Ixsaan waa tan saddexaad. Sidoo kale ixsaan alcarabi fi luqa alcarabiya waa luqad carabiga, waa erey carabi ah, erey carabi oo macnihiisu yahay qurux ama dhammaanad, qofku in yani ama sare, wax qofku adaab sare, quraxsanaan, ixsaan, wanaagsanaan intaba noqon karta. Haddaba markaan intaa uga soo gudubno al akhlaaq alislaamiya ama dhaqanka wanaagsan ee islaamiga oo wada ognahay, maadaama dad islaama nahay, akhlaaq alislaamiyana aana looga sheekeynin, in badan culimadu ka hadashay, si guud aada uga hadashay, si gaar u dhex gashay tafaasiisheeda iyo waxyaalahaas oo dhan iyo daliiladoo dhan. Haddaba Dhanka iyo qeexitaanada ay ka bixiyeen dadka aan yani Islaamka ahayn ama dadka Yurubta iyo Amerikada ama dadka reer galbeedka inta badan u naqaano ethics. Marka ereyga u eegno dhanka Ingiriiska, ereyga Ingiriisiga ee ethics waxa uu ka yimid baa la yidhi ereygii Griiga ahaa ee ethikos, oo macnaheedu yahay ama macnihiisu ahaa wax la xiriira dabeecadda qofka. Yani ethikos erey Griigu ahaa, ereygaasoo macnihiisu ahaa wax la xiriira dabeecadda qofka, kaas oo laftiisu ereygaas laftiisu Griig ahaanta uu ka yimid asalka ereyga ethos, oo macnaheedu yahay dabeecad ama dabeecadda akhlaaqda. Ereygaasaa erey kale oo Griiga ka sii yimid. Ereygan waxaa loo bedelay baa layidhi Latiin, Latiin ahaan ayaa loo bedelay ethica, kadibna waxaa loo bedelay Faransiis ahaan ethic, kaas oo loo bedelay Ingiriis gebagabad, yani Ingiriis loo soo bedelay ethics, sidaan hadda arkayno oo anshax ah. Rathwood Kidder waxa ay sheegtay in qeexitaanada caadiga ah ee ay yani anshaxu ay caadi ahaan ku jiraan weero sida sayniska dabeecadda ugu habboon ama cilmiga waajibka akhlaaqda. Richard William Paul iyo Linda Elder waxay anshaxa ku qeexaan xeerka fikrado iyo mabaadi nagu hagaya go'aaminta dabeecadda caawisa ama waxyeeleysa makhluuqa dareenka leh. Dabeecadda caawisa ama waxyeeleysa makhluuqa dareenka leh, yani tan ku bedelayso, kaa dhigayso qof wanaagsan, ku bedelayso ama kaa dhigayso qof xun, yani labadaba, qof wanaagsan iyo qof xun labadaba saameynta kugu leh. Qaamuuska falsafadda ee Cambridge, waa jaamacadda Cambridge ee Ingiriiska, wuxuu dhigayaa in ereyga anshax ama ethics si caadi ah loo isticmaalo akhlaaqda ama mannerka wax loo yaqaan. Mararka qaarkoodna waxaa loo isticmaalaa si ciriiri ah si loola jeedo yani qaab yani iska aan macnaha badnayn, loola jeedo mabaadi'da akhlaaqda ee dhaqan gaar ah, koox ama shakhsi gaar ah. Paul iyo Elder waxay sheegeen in dadka badankiisa ay isku khaldaan anshaxa iyo u dhaqmidda si waafaqsan axdiyada bulshada, caqiidada diinta, sharciga, oo aan ula dhaqmin anshaxa sida fikrad gooni ah. Yani ay isku khaldaan inta badan. Ereyga anshax ee Ingiriisiga, yani ethics, waxa uu tilmaamayaa dhowr shay. Waxay tixraaci kartaa anshaxa falsafada ama anshaxa falsafada akhlaaqda. Mashruuc isku dayaya inuu isticmaalo sabab uu uga jawaabo noocyada kala duwan ee su'aasha anshaxa. Siduu faylasoofkii akhlaaqda Ingiriisiga Bernard Williams uu qoray, isku dayey inuu sharaxo falsafada, yani kaasoo isku dayay inuu sharaxo falsafada akhlaaqda. Wuxuu yidhi, ama waxaa yani qormada lagu qoray ay tahay, waxaa baaritaanka ka dhigaya mid falsafadeed, yani waxaa baaritaankaas baa la sameeyey ka dhigaya mid falsafadeed waa guud ahaan milicsiga iyo qaab doodeed oo sheeganaya mid caqli gal ah. Williams waxa uu qeexayaa nuxurka aagan weydiinta iyadoo ka hadlaysa su'aasha aadka u ballaaran sida qofku u noolaan karo. Anshaxu waxa kale oo uu tilmaami karaa awoodda caadiga ah ee bani'aadamka si uu uga fikiro dhibaatooyinka anshaxa ee aan gaarka u ahayn falsafada, yani dhibaatooyinka anshaxa ee shakhsiyad ee asaga shakhsi ahaantiisa yani u keeni karo anshaxiisa iyo ama habdhaqdhaqaaqiisa, qaabka uu u dhaqmayo. Sida bioethicist Larry Churchill uu qoray, anshaxa oo loo fahmay in ay tahay awoodda si qoto dheer looga fikiro qiyamka akhlaaqda iyo toosinta ficiladeena. Marka la eego qiyamka noocaas ah, waa awoodda guud ee aadanaha. Yani intaas markaanu ka soo gudubno, waxaasoo dhan aan uga soo hadlo, aanu soo eegnay dhanka iyo galbeedka maxaa anshaxa loo arkaa, waa sidaynu hadda u aragnay. Haddaba dadkeena Soomaaliyeed inta badan waa dad markii la eego dhanka anshaxiyaadka, yani ma cayayno Soomaali oo ma dhahayno dad anshax xun waaye oo waa dad dhaqan xun, laakiin inta badan haba u badnaadaan dadka dhalinyarada ah, waa waxyaalo, waa dad ku dhaqma waxyaalo aan inta badan habboonayn. Dadka caalamkuna yani intooda badan haba u badnaadeen dadka reer galbeedka loo yaqaano America iyo Yurub, ay u yaqaanaan ama ku astaystaan dad yacni aan wanaagsanayn, yani akhlaaqiyaadkoodu uusan si wanaagsanayn, yaro wanaagsanayn, yani ma u wanaagsanayn kulligood ma dhahayno, laakiin uusan yaro wanaagsan. Inta badan waxaad aragtaa dad badan oo Soomaali ah oo dhibaatooyin kala duwan ku haystaan yani dalalka reer Yurubta ah.
Ama America ha ahaato ama Yurubta ha ahaato, wadamo badan. Taasna waxaa dhihi karnaa ama waxaan oran karnaa sabab ay u tahay yani akhlaaqda ama qofka habka uu u dhaqmayo, dadkaas habka ay u dhaqmayaan. Dabcan dad badan waxaa naqaanaa dabcan Soomaali ah oo ku nool wadamada dibadda ama wadamadaas Yurubta iyo Amerikada ah ama wadamada kale oo Ashiyada iyo Australiyada, laakiin aan yacni weligood kala kulmin dhibaato ama dhibaataba iska daya wax yar oo yacni la dhihi karo Soomaali ayaa lagu macnaha dhibaataynaya ama lagu talagalay aan kala kulmin wadankaas ay ku nool yihiin. Taasna dee waa qofkaas sida u dhaqmayo. Yani marka akhlaaqda ummadda Soomaaliyeed xoogaa waxaad moodaa in ay yara hooseyso, inkastoo aan nahay dad 100% Muslim ah, haddana yacni muslimnimadeenu maanta waxay noqotay mid aan aad macnaha loo tixgelin ama aad loo eeg eegeyn. Yani muslim waa nahay, qaacidada waa jecelnahay, iimaankeeni, laakiin xoogaa waxaa moodaa in inta badan dadka Soomaalidu uu xoogaa daciifay. Inta badanna waxaan aragnaa dad Soomaaliya oo internetka ka waramaya oo ridoobay ama diinta ka baxay. Dadkaasna waxaan oran karnaa waxaa sabab u ah in macnaha ay waxaas macnaha ku dhacaan ama Allahuma najayna, Ilahu naga dheereey, taas inay ku dhacaan waxaa sababi karaan oran karnaa yacni waa akhlaaqiyaadkoodii markii hore oo aysan ilaalin, ilaa markii dambe ay xadka ka baxeen oo ay diintooda inay tuuraan ay gaareen. Haddaba ummadda Soomaaliyeed maxaa looga baahan yahay? Ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay had iyo goorba markasta qofka shaqsiga asagaa og naftiisa, in markasta qofku uu macnaha ahaado mid ku dadaalaya in qaladaadka naftiisa uu ilaaliyo, yani mid ku dadaalaya ilaalinta qaladaadka naftiisa si bulshada ay u noqoto bulsho akhlaaqiyaad wanaagsan lagu asteeyo, dadkuna ay isku fahmaan. Inta badan dadkeenu Soomaaliyeed waxaa lagu sheegaa dad aan isfahansanayn, yacni isfahan daro iyo khilaaf inta badan ka dhex abuuro. Taasina waxaa sabab noqon karta qofkii oon wanaagsanayn dadka kale ma fahmi karo oo macnaha yani ma garan karo qiyamka ay ku taagan yihiin dadkaas, because asagiiba ma wanaagsan oo asagaan isgaranaynba qiyamka uu ku taagan yahay. Saas darteed dadka Soomaaliyeed waxaan yani fiicnaan lahayd in qiyamkooda ay wanaajiyaan. Muuqaalkeeni maanta aan uga hadlayna maanta anshaxa, xoogaana yara fogaaday sidaan filayo muuqaaladii hore, laakiin yani aada muhiim u ahaa in muddo dheer laga hadlo. Intaan ayaanu kusoo koobaynaa insha Allah. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmayno, haddii aada fadlan channelka subscribe saarin ama aada kusoo biirin, subscribe muuqaalkan haddii aad ka heshanay like saar oo sii share garee. Mahadsanid.